Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan haddii beedmo waxaynu kusoo qaadan doonaa midkee habboon in xoogga la saaro marka laga hadlayo maareynta masiibooyinka, qorshayaasha ka hortagga iyo diyaargarowga, halkii beddelkooda mudnaanta la siin lahaa in laga jawaabo marka ay dhacaan. Masiibooyinka dabiiciga ah ama kuwa biniaadamku sababo waa arrimo soo noqnoqdo oo si toosa u saameeya nolosha bulshada. Masiibooyinka sida abaaraha, fatahaadaha, cudurrada faafa, dabka iyo burburka deegaanka ayaa sababa khasaare naf iyo maalba leh. Inta badan dadaalada lagu bixiyo maareynta masiibooyinka waxaa xoogga la saaraa ka jawaabidda degdega iyo soo kabashada, halkii mudnaanta ama xoogga la saari lahaa ka hortagga iyo diyaargarowga. Saa daraaddeed, waayo aragnimada caalamku waxay muujinaysaa in ka hortagga iyo diyaargarowgu ay yihiin kuwo waxtar badan, dhaqaale ahaan jaban, islamarkaana keena natiijo waara marka la barbardhigo hababka ka jawaabidda iyo soo kabashada. Haddaba midkii habboon in mudnaanta la siiyo, diyaargarowga masiibooyinka ama ka jawaabidda masiibooyinka? Qodobkan waxa aynu toddobaadkan ku eegi doonaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa. Waxaa marti noogu ah Cabdixakiin Cali Ciige oo isuduwaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee keydka raashinka qaranka iyo ee gobolka Maroodijeex, iyo Mustafe Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo shahaadada heerka labaad ka diyaariyey maareynta masiibooyinka, islamarkaana ka mid a barayaasha jaamacadaha dalka. Kusoo dhawaada barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, waan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Cabdicasiis Caydiid Yamani iyo daadihiyaasha kale iyo farsamo yaqaanada Radio Hargeysa, aad bay mahadsantii, waana dhowna.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdixakiin. Mustafa, soo dhawaadna.
Aad baa mahadsantihin Cabdicasiis iyo daadihiyaashaba, aad baa idinka mahadnaqaynaa inaad maanta nagu soo casuuntaan barnaamijka.
Waa tahay, waad mahadsantihiin idinkuna. Ugu horeyn, inkastoo marar badanna aanu ka hadalnay maareynta masiibooyinka, haddana maxaa looga jeedaa maareynta masiibooyinka? Waxaan ku horreysiinayaa Mustafa.
Mar labaad aad baa mahadsantahay Cabdicasiis iyo tiimka Radio Hargeysa. Waxaa jira qaabab badan oo loo qeexo maareynta masiibooyinka. Iminka markaad eegto sida u qeexdo hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka, waxay kasoo bilowdaa in la dejiyo siyaasado ku saabsan masiibooyinka oo markaa dhammaan laga wada qeyb gelinayo bulshada iyo magaranaysa iyo dowladda. Marka sida iminkaba aad sharaxaysay, waxay xoog iyagu ay u xoogga saaraan inta badan intaan masiibadu iman. Marka masiiba waxa weeyaan wax adduunyadoo dhan muddo dheer soo jiray. Marka masiibooyinkii hore u dhacay in laga sii diyaar garoobo, kuwa soo socdana maaragtay in laga hortago oo markaa la yareeyo saameyntooda. Marka waxaa jira meertooyin ku saabsan masiibooyinka iyo oo la maro. Markaa qeybna waa qeyb ka hortaga oo waxay dhahaan waa qeybta dhaqaalahaygu yaryahay, qeybna waa qeyb ka dabataga. Markaa qeybta ka dabataga laftarkeega ayaa midina tahay mid degdega, sida in raashin iyo wax la qaybiyo, midinay tahay in laga diyaar garoobo oo ma garanaysaa bulshadu ay iyadu intaan lasoo gaarin ay u babacdhigi karayso masiibooyinka. Marka innagoo kale dhulkeena waxaynu caan ku nahay masiibadan abaarta oo soo noqnoqota. Marka ka jawaabisteeduna awood badan uma lihin, ka hortageena wacyigelin badan iyo de waa la sameeya inta badan. Haddana waxaa inaga maqan in si la dhiso hab ma garanaysaa hababkan ka hortagga. Marka masiibooyinka o dhan inahaas ay ku wareegayaan.
Waan gartay, waad mahadsan tahay Mustafa. Cabdixakiin aan u imaado. Cabdixakiin, waa maxay farqiga u dhexeeya diyaargarow, ka hortag, ka jawaabid iyo soo kabasho?
Aad baad umahadsan tahay Cabdicasiis. Haddii aan in yar ku yar noqdo, waxaa jiray marxalado ay soo martay waxaan loo yaqaano maareynta aafooyinku, oo dadku marba aqoontooda way sii badanaysay iyo waayo aragnimadooda ay u leeyihiin sida loo maareeyo iyo sida loo maamulo khataraha ama aafooyinka dunida ka jira. Markii koowaad dadku waxay isku dayi jireen bal khatartu markay dhacdo inay la macaamilaan wax ka qabtaan. Taasaa markaa la odhan jiray maareynta aafooyinka. Dadka marka cilmigoogii iyo aqoontoodii iyo technology uu sii horumaray, waxaa la fahmay in waxa dhibaatada keenaya marka hore aan la sugin oo la sameeyo wax loo yaqaano risk DRM, disaster risk management, in khatartii iyada laftigeega la yareeyo, dhibaatadan aafada isku bedelaysa intaanay dhicinba. Halkaasay ka dhalatay fikradda ah maareynta aafooyinka in loo qaybiyo dhowr meerto oo qaarna laga dhiga qaar la yareyn karo intaanay dhibaatadii dhicin, qaarna qaar laga hortegi karo iyo qaar loo diyaar garoobi karo.
Kuwaasi markaas waxay noqonayaan qaar mar walba ka sahlan intaanay dhibaatadii dhicin in wax laga qabto.
Waat.
Marka maareynta aafooyinku sideeda waxay leedahay meertada lixa oo taan kuu sheegay ka hortagga oo kuwa laga hortegi karo loo sameeyo qorshayaashii lagaga hortegayo si faahfaahsan uga hadli doono. Laba, diyaargarow in la sameeyo. Saddex, markaa farqi baa u dhexeeya, mid walbaana waxay leedahay faa'iidooyin iyo ujeedooyin la sameeyo.
Waat.
Haddaan ka hortagga ku horeyno, ka hortaggu waa tallaabooyinka la qaado si dhibaatadii khatartii loo yareeyo, si aanay dhimasho badan u keenin, si aanay dhaawac badan u keenin, si aanay hanti badan inooga lumin.
Waat.
Tusaale ahaan in la soo saaro siyaasad ah inaan la degi karin meelaha dooxyada, meelaha khataruhu ka dhow yihiin.
Waat.
Siyaasaddaas dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ka shaqeeyaan oo siyaasadahan ku jirta ama xeerka la yidhaha ismaamulka degmooyinka, oo dadkii mar walba laga saaro meelihii ay u nuglaayeen in dhibaato ay kasoo gaari karto. Farqiga diyaargarowga isaguna waxaa looga jeedaa dadkii in loo sameeyo qorshayaal iyo tababaro iyo in la siiyo dadkii in wax loo kaydiyo, dadkii in ma garanaysaa, sida tusaalehaan hay'adda diyaargarowga aafooyinka oo kale kaydad qaran loo sameeyo, tababaro loo sameeyo. Bulshadii markaa waxay ku warqabaysaa wacyigelin marka la siiyo inay awood u yeelato intaanay dhibaatadiiba dhicin in la yareeyo khatartii oo dadkii runtii gurmud fiican ay helaan.
Waat.
Ta saddexaad ee ka jawaabistu waa markii dhibaatadii dhacdo oo dhibaatadii musiibada tusaalehaan ama dab ama daad ama abaar mid baa timi ama dabaylo kay doonta ha noqote, waa falcelintii degdeg ahayd ama qorshayaashii la sameynayay sidii looga jawaabi lahaa.
Waat.
Marka la leeyahay ka jawaabis waxa weeye waa tallaabooyinka la qaadayo si loogu gurmado masiibo meel ka dhacday. Tusaalehaan dabkii uu ahayn oo kale, abaaraha ka dhacay iminka ama soo dhici jirayba si gurmud looga sameeyo, daadadka, kuwaas markaa ka jawaabis weeyaan, iyagu waa ka dabatag oo gurmad iyo gargaar loo sameynayo dadkii. Soo kabashadu waxa weeyaan in dadkii noloshii dib loogu soo celiyo oo dadkii dib u dejin loo sameeyo.
Waat.
Waxaan ognahay mar walba ka jawaabistu way ka muddo dheer tahay, wayna ka kharash badan tahay sida aanu sheegi doono, oo dadka markay iminka tusaale ahaan ka barakacaan meel ay abaar ka dhacday, meel uu dab ka dhacay, meel ay dabaylo ka dhaceen sidii Sagar oo kale, waxay qaadataa waqti dheer intii qofku noloshiisii dib ugu soo noqon lahaa.
Waat.
Waxay ku baxa kharash badan baa ku baxa oo dadkii waxaa iminka warbixintii ugu dambeysay qolada wasaaradda dib u dejinta ay soo saartay, awal hore la odhan jiray hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha, in 12% dadka reer Somaliland oo u dhigma 500 iyo dhowr iyo lixdan kun oo qof ay yihiin dad barakacayaal ah.
Waat.
Taas waxay ku tusinaysaa dadkaas in noloshooda ay baabaaday, waqti dheer oo soo kabasho ay u baahan yihiin, kharash badan in la geliyo noloshoodii, cuntadoodii, caafimaadka, waxbarashadii, intaba meeshii meel aan hayn ay ku haystaan oo inay u baahan yihiin dib u dejin loo sameeyo. Ta ugu dambeysa waa in dadkii dhaqaalihii iyo iskuuladii iyo waxbarashadii caafimaadkii ay iyaduna qaadanayso waqti dheer oo waa kasoo kabasho. Marka mid walbaaba waa ujeedada gaarka ah bay leedahay.
Waad mahadsan tahay Cabdixakiin. Mustafa aan u yimaado. Mustafa, waa maxay ujeedooyinka laga leeyahay ama muhiimka ay u tahay in bulshadu ay yeelato qorshayaal ka hortag iyo diyaargarow marka masiibooyinka laga hadlayo?
Barnaamij hore inagii ka hadalnay oo bulshada ku saabsanaa.
Waat.
Marka bulshadu inay ka hortagto waa wax fiican oo bulshada waxaa la barayaa waxaan khatartani inay jirto, si lama filaana ku iman karto, xilli kasta ay dhici karto. Marka khataraha qaarna waa kuwo degdeg ah oo waxa weeye sida daadadka oo kale iyo dhulgariirka iyo markaa dadka meelaha degan markasta inay feejignaadaan oo la siiyo waxyaabihii ka digista ayaa diyaargarowga loogu daraya.
Waat.
Marka wacyigelintii ka digista iyo barnaamijyadaasaa la siinayaa. Haddii ay tahay qolooyinkan abaarahana de waxaa la dhisayaa adkaysigooga oo bulshadii markay abaartu dhacdo sidee bay u badbaadi kartaa.
Waat.
Marka waxaa la iswaafajinayaa dhaqankii ay bulshadu lahayd markii hore. Bulshadu waxaa jira dhaqan aqooneed ay leedahay oo galbeedka oo kale dee dadku marka abaartu ay soo dhawaato waxay isku dayi jireen in raashinka iyaga laftirkooga ay magaranaysaa ay ku samaystaan inay kala dhigtaan. Marka sheekooyinka aad maqlayso waxaa ka mid a in nin odaya islaantii uu ku yidhi iyagoo xilli guga ku jira oo abaar ka soo baxay, ayuu ku yidhi wixiina gaadhay waad garane, galaan laba goor inoo kari.
Waat.
Ya, marka wuxuu uga jeedaa in inoo tashiili, magaranaysa.
Inoo tashiila.
Marka dhaqanka tashiiliga ee bulshadu leedahay iyo dhaqankan aqoonta ah in la iswaafajiyo oo bulshadu markasta iyadu ay isku tashato ayuu ka hortagu sheegaya. Marka ka hortagu wuxuu yaraynayaa dhaqaalihii ka dabatagga oo iyaga laftigooda marka abaartu ku dhacday xooluhu ka baxaan, cuntadu ka baxdo, Dee wixii siday uga soo kaban lahaayeen waxay uga baahan tahay dhaqaalo badan. Marka aragti baa jira masiibooyinka ama aafooyinka oo la yidhaahdo $1 oo aad kaga hortegi kartaa wuxuu u dhigmaa $10 ood hadhow aad kaga daba tegayso. Minaha kharashka mar kasta waxa yar ka hortagga. Marka bulshadii markay isku tashato, adkaysiga ay yeelanayaan waa khayraadka kooban ay haystaan, inay yidhaahaan abaar baa iman kartee, sidee baan aan uga bixi karnaa, iminka aan wax sii dhigano. Xoolihii oo kale hadday badan yihiin dee in wax lasii iibiyo oo magaranaysa xoola saaris la sameeyo, inkastoo dhaqan ahaan ugu adagtay oo nin dee kadin geela haysta haddaad tiraa xoolihii iska iibi, wixii dee uu ku faanayay iyo magaranaysaa sumcaddiisii iyo wixii dhinac wax loo dhimaya ay taho wacyigelin ay u baahan tahay. Haddana hadhow markay abaartu bacdo dhacdo waxaa imanaysa inaan dee waxbaba u harin ninkaas. Markaa ka hortagu hay'addan aafooyinkuna in badan ayay ku dadaashay. Marka kulley Cabdiqaadir baa inoo sharaxiyay waxyaabaha xoogga saaran.
Cabdixakiin.
Waxaa ka mid ah wacyigelinta in ilaa heer tuulo laga dhigo oo dadku ay u diyaarsanaadaan. Imika barigoo kale watan abaartu ka bilaabantay, tuulooyinkii wacyigelinta laga sameeyey dee tabaabasho fiican iyo diyaargarow ayay ku jiraan, laakiin tuulooyinkii kale waxaa ku yimid barakac oo sidii iminka inoo sharaxayay dee tirada barakaco ilaa 12% markay ka noqoto bulshadeena waa wax sanad kasta sii kordhaya, ya ilaa 84,000 oo qoys baa la idhaha inay barakac ku jiraan Somaliland oo dhan. Marka waa tiro aada u badan. Marka si ayna barakac u dhicin, haddii bulshadu ay marka hore ka hor diyaargarowday, wacyigelintii la siiyey, adkaysigii la siiyey, aqoontii la siiyey, mushkiladdaasi saameynteedu waa ka yaraanaysaa aafada ku imanaysa, wayna ka soo kabanayaan, dee wayna dhaafaysaa. Doorka dambena waxay noqonayaan dad waayo aragnimo ka helo oo dee taa mid ka sii yar saameyntiisu ay noqoto.
Waad mahadsanta, Mustafe. Waxaa aada ugu soo celceliseen, caadi ahaana loo yidhaahdaa ka hortagga iyo diyaargarowga way ka kharash yar yihiin ka jawaabidda ama soo kabashada. Maxaa laga wadaa arrinta, Cabdixakiin?
Aad baad umahadsanta, Cabdicasiis. Runtii mar walba waxaan ognahay ka jawaabisteena ka kharash badan tahay in gurmad la sameeyo. Tusaale ahaan, tuulo hebel u baahan in ceel loo sameeyo ama berked loo sameeyo ama dhaam loo sameeyo, waxay xoojinaysaa awoodoodii ahayd inay deegaankii joogaan haddii ay biyo yaraan dhacdo. Laakiin beddelkeega, haddii deegaankaas aanu ka jirin wax ceela ama biyo ama dhaama, waxay keenaysaa in biyo dhaan la sameeyo. Biyo dhaanku mar walbuu ka kharash badan yahay oo waxaa la gelaya in la kiraysto booyado, water truck, in dad shaqeeyaan. Marka kharashkii lagu dhisi lahaa dhaam ama ceel waxa ka badnaanaya 100 jeer gurmadkii la sameynayay. Tusaale kale, haddii imika aynu samaysano biriishyo, mar walba waxay naga yaraanaya khasaarihii soo gaadhay hantida iyo nafta. Laakiin marka leedhaha laga jawaabo, iminka suuqii Waaheen oo kale tusaale ahaan, haddii ka hor la sameyn lahaa dhismayaashan la sameeyey, hantidii intii laakeeday 1.5 billion lagu qiyaasay nagamay khasaarteen. Marka waxaan dareeminaa mar walba saameynta ka soo kabashadu inay ka kharash badan tahay kana waqti dheertay, sidaan kuu sheegay, oo ay u baahan tahay waqti dheer in la wado dadkii markii dhibaato ku dhacdo in dib u kabasho loo sameeyo. Marka mar walba waxa faa'iido badan, sidaa uu sheegay aqoonyahanku, qolada UNDRR, hay'adda Qaramada Midoobay qaabilsan maareynta aafooyinka, waxay dhahdaan inaad $1 bixiso oo investment ah waxay ka qiimo badan tahay hadhow inaad $10 aad gurmad ku bixiso. Dadkeenuna weli maskax ahaan iyo aqoon ahaan waxay aaminsan yihiin marka gurmad la sheego dad baa ama abaar la sheego in wax la bixiyo. Hay'adaha iyo dowladduna runtii imika waxaan qorsheynaynaa inaan sameyno, waxaan leenahay qorshe la yidhaha National Preparedness Plan, qorshaha diyaargarowga qaranka, oo runtii dhiirigelinaya sidii maskaxda bini'aadanka ama bulshadeena ama muwaadiniinteena loogu abuuri lahaa in la sameeyo diyaargarow xilli hore ah intii ka dabadalisa.
Waad u soo noqon kaa. Waad mahadsanta, Cabdixakiin. Mustafe, sidee ayay dowladdu door muhiima uga ciyaari kartaa ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka?
Dowladdu waa waxaynu u dooranay mas'uuliyad weyn baa saaran. Marka inagu waxaynu ka mid nahay dowladaha Africa. Masiibadana marka loo diyaar garoobayo labaa loo qaybiyaa. Mid waxa weeyaan in adkaysiga bulshada iyo aqoontooda la dhiso, oo waa mid kale dhaha Afrikada ayaa ku fiican dalalka Afrikada. Midna waxa weeye in la dhiso system, oo systemkaa dee lagu yaraynayo dhibaatada. Waxaa ka mid ah in dee beriishiyo la dhiso, in magaranaysaa kayd raashin oo badan la sameeyo, in lacag badan meel la dhigo, in magaranaysaa xagga waxaana yidhaahaan qaab dhismeedka ama structureka in la xoojiyo. Waxa la yidhaha xagga Yurubta u badan yahay. Marka cilmi baarisyo la sameey waxa la ogaaday in dee labadaba ay isdhammaystiraan.
Qoloba mid ay ku xoog badan tahay oo Afrikadu xagga wacyigelinta iyo aqoonta iyobay ku xoog badan tahay, laakiin mararka qaar baan dee labadaasi ayna waxba qabanayn oo musiibadu ay ka awood badan tahay. Marka dowladdu waxyaabahay diyaarinaysa waxaa ka mid a horta bal in kayd raashin oo wanaagsan la helo, in la qiimeeyo masiibada iman karta iyadoo wax laga baranayo masiibooyinkii hore, xaddiga raashinkii ee ay u baahnaayeen, oo mar kasta dee sidan hay-adan maaragtay aafooyinka in dee miisaaniyad wanaagsan iyo mudnaan la siiyo, in iyaduna markaa ay samayso wacyigelin heer degmo, heer magaranaysaa tuulo, dowladihii hoose ay wada shaqeeyaan, tuulooyinkii ay wada shaqeeyaan, si markaa loo yareeyo aafooyinka. Marka aafooyinka qaarna waa qaar dhacay oo lala qabsaday, qaarna waa kuwa iman doona, qaarna waa kuwa xilligaa lagu jiro. Marka dowladdu waxyaabaha samayn karta waxaa ka mid ah xilliyada aanay masiibadu jirin ee barwaaqada lagu jiro ee cid walba aanay hadal hayn masiibada, in xilligaa markaa qorshaha diyaargarowga ay samayso oo wacyigelinta ay samayso oo tiraa war khayraadka iminka aad haysataan si aad hadhow adkaysi u yeelataan, iminka waa ina dee aad wixii meel sii dhigataan, iminka inaad kusii xisaabtataan mustaqbalka khataraha iman kara ayaa qayb ka ah. Marka qaybo badan oo iminka aafooyinku dee ay sameeyeen way jiraan, sida wacyigelinta, sida yaraynta masiibada maaragtay dhibaatadeeda, oo dee masiibada u weyn innaga ayna haystaa waa masiibadan abaarta oo baadiyihii iyo dee magaaladiiba saameynaysa, oo magaaladiina dhaqaale darre iyo sixir barar iyo wax ku keenaysa. Marka dowladda haddii miisaaniyad fiican la siiyo hay-addaas oo kale, dee barnaamijyada ay wado way sii xoojin kartaa. Oo iminka kaydkeena raashinka oo kale dee inaguma filna lixda gobol marka ay dhibaato ka timaado. Marka bishii Abril waa kuwii sii sheegay in sanadku abaar noqonayso. Marka xilligaasoo kale haddii diyaargarowgu bilaami lahaa, maanta abaartan laga qaxay xagga bariga ama laga barakacay, dee saameynteedu way yaraan lahayd, oo waxay noqon lahayd mid diyaargarowgeegii dee lagu sii xisaabtamay in bishii Abril lasii sheego oo lasoo saaray magaranaysaa in abaari sanadkan ay abaar tahay, oo markaasi ay dee markii galbeedka ay kasoo bilaabantay xilliyadaasi bishii Julaay, iminkana ay usoo wareegayso bariga. Marka dhaqaalaha iyo tashiilka iyo waxyaabahaasoo dhani waxay keenayaan in magaranaysaa markasta masiibada saameynteeda la yareeyo.
Waata Mustafa, waad mahadsantahay. Cabdixakiin, haddaynu nimaadno isuduwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka qaranka gobolka Maroodi Jeexna waa tahay, kolley xog badanna waad ka haysaa. Muxuu yahay qorshaha ka hortag iyo u diyaargarow ee aafooyinka Somaliland?
Aad baa mahadsantay markale, Cabdicasiis. Runtii dowladdu siyaasad cad bay ka leedahay qorshaha diyaargarowga iyo maareynta afooyinka guud ahaan Somaliland oo dhan. Dowladdu iyadoo muhiimaddaa dareensan in aynu samaysano hay'ad u gaara inay maamusho, inay maareyso dhammaan musiibooyinka iyo sidoo kale keydka raashinka qaranka oo wax la dhigo. Runtii lixda gobol ee Somaliland waxaa si marka laga reebo gobolka Sool, waxaa si howlkara uga howlgala shaqaale ay hay'addu leedahay, waxaana ka jira xarumo keyd oo runtii shaqeynaya. Sidoo kale hay'addu waxay iibsatay gaadiidka gurmadka. Waxaana jira qorshayaal. Markii la sameynayay hay'adda waxaa lagu sameeyey 2007 la sameeyey bishii Juun, xeer la yidhaahdo xeer number 35 oo la yidhaahdo NERAD Law. Xeerkaas wuxuu dhigayaa waajibaadka hay'addu leedahay oo kow ka tahay inay sameyso siyaasadda qaranka u diyaargarowga aafooyinka, siyaasadda maareynta aafooyinka, iyo inay sameyso hab digniin bixineed gaadhsiisan heer tuulo, heer degmo, heer dowlad hoose. Marka iminka waanu dhaadhicinay barnaamijkii maareynta aafooyinka. Waxaa laga soo bilaabay in tuulooyinkii loo sameeyo guddiyada maareynta iyo diyaargarowga aafooyinka oo lana tababaro lana wacyigeliyo, dadkaasina ay ka shaqeeyaan sidii deegaanadaasi ay u sameysan lahaayeen qorshayaal u gaara oo community disaster management plan la. Dowladdu sidoo kale waxay ka shaqeynaysaa inay xidhiidh la yeelato dhammaan hay'adaha caalamiga ah si aan uga heli lahayn khibradda iyo caawimaantan u baahannahay. Sidoo kale dowladdu waxay sameysaa waana isku xidhaha inay hagto iyadu oo isku xidho dhammaan hay'adaha ka wada shaqeeya. Sidoo kale waxaan leenahay roolka wacyigelinta iyo bulshada in la tababaro maareynta khataraha. Iminka dowladaha hoose oo dhan waxaa loo sameeyey xafiisyo qaabilsan maareynta aafooyinka, iyaguna way sii dhaadhiciyeen oo degme kasta waxay sii leedahay xafiiska maareynta khatarta. Sidoo kale waxaan sameynay in la isku duwo wixii gargaara iyo gurmada hay'adda waajibkeega tahay, iyo sidoo kale cilmi baadhis in la sameeyo ku saabsan khatarahan iyo abaarahan iyo aafooyinkan dhibaatada nagu soo noqonaya, si xalal waara loogu helo oo runtii mar walba aan gurmud loogu jiri lahayn, laakiin loo guuri lahaa diyaargarow dhammaystiran.
Kuwaas waa qeybaha ugu muhiimsan ee ay u xil saaran tahay hay'addu runtii. Waxaana la shaqeynaa 7 waaxood oo laysku idhaahdo guddida maareynta aafooyinka heer qaran. Kuwa waxaa guud ahaan waa madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye, annaguna xogeyn baan ka nahay. Iminkana shaqada ugu badan qaranka ee maareynta abaaraha iyo khatarahaas oo dhan iyaga gacanta ku haya. Marka hay'addu mar walba waxay diyaar u tahay inay ka shaqeyso sidii aan ugu guuri lahayn diyaargarow iyo ka hortag, loogana guuri lahaa habkanka jawaabista iyo dib u kabashada.
Waa tahay, waad mahadsanta Cabdixakiin Mustafe. Maxaynu ka xusi karnaa faa'iidooyinka ugu waaweyn ee ka dhasha marka diiradda la saaro ka hortagga iyo diyaargarowga?
Faa'iidooyin badan bay leedahay ka hortaggu. Waxaa ka mid ah in la tashiilo dhaqaalihii hadhow ma garanaysaa ku bixi lahaa marka masiibadu dhacdo kadib ka jawaabista, oo dhaqaalo badan baa inoo tashiilmi lahaa, oo waxay noqon lahayd inaan lacag badan nagaga bixin. Waxaa kale muhiim u tahay in mar kasta la feejignaado oo ma garanaysaa diyaar loo ahaado in masiiba imanayso. Waxaa kaloo ku jira in la sii dhiso bulshada siday ugu adkaysanayaan masiibooyinka, oo hadhow masiibadu markay timaado ay noqoto midaan saameyn badan ku yeelan. Waxaa ka mid ah iskudubaridkii, in la wada socdo oo ma garanaysaa hay'adda aafooyinka iyo dhammaan bulshadii iyo dowladdii ay noqoto waxay ka wada socdaan xaaladda oo markaa ay masiibadu soo marayso. Marka masiibadan culus ee abaartu waa mid soo gaabisa oo muddo dheer dadka ku soo socota. Taasina marka waxay keenaysaa in laga sii diyaargaroobi karo oo ka hortag wanaagsan la diyaarin karo, sida wacyigelintii, fariimihii ka digista, ma garanaysaa adkaysigii, in dadkii wixii ay haysteen ku sii xisaabtamaan. Marka iyadoo ay qayb ka mida noloshii noqotay oo dadku ay wax iska caadiya u noqotay, marka masiibadu dhacdo saameyn badan oo ma garanaysaa keenaysa inay ka soo kaban waayaan ama ay waxyaabo barakaca ama xanuuno ama ay ku keenaan, waxay noqonaysaa mid ku yaraata. Marka ka hortagu maaha inuu ma garanaysaa bilaabmo xilliga masiibadu bilaabanto, laakiin waa inuu xilliga barwaaqada iyo ma garanaysaa lagu jiro khayrka iyo in xilligaas ay wax bilaabmaan, oo iskudubaridka dhammaan wasaaradaha iyo ma garanaysaa hay'adda aafooyinkuna ay noqoto mid feejigan. In mudnaanta qaranka lagu daro aafooyinkuna iyaduna waa mid kaloo ma garanaysaa muhiima, oo miisaaniyadeedii ma garanaysaa dee noqoto mid weyn oo bulshadii oo dhan sidan imika marka masiibadu dhacdo loo ururinayo, waa inaan ma garanaysaa aan la odhan hadda guddidii abaarta hala sameeyo, laakiin inay noqoto wax joogtaa. Waayo innanka markastoo abaari dhacdaba guddida abaaraha la xulaa ama wasaaradihii la kala bedelaa, laakiin inuu noqdo meel joogta ah sida hay'adduba ay joogto u tahay oo maalin kasta laga shaqaynayo. Marka ka hortagu wixii oon dhicin ayuu isku dayayaa saameyntiisa inuu yareeyo.
Waan kartay. Taa beddelkeeda haddii aynu eegno, dhibaatooyinka ka dhalan kara maxay tahay marka xoogga la saaro ka jawaabidda iyo soo kabashada oo keliya, Cabdixakiin?
Runtii khasaare baaxad leh ka dhasha, oo marka qofku uu sugo dhibaatadii inay ku dhacdo, khasaaruhu mar walba uu ka badanayaa marka uu sii diyaar garoobo. Tusaale ahaan oo kale, marka daadadkii ku dhacaan dadka, tusaale ahaan dooxyada ka gudbaya, dadkaas khasaaraha la kulmayaan mar walba uu ka badanyay dadka haysta ama biriish ay kaga yar gudbaan, ama dadka haysta saadaal loo sii sheegay oo lagu yidhay roob baa soo socda xoog leh, daadadka ka fogaada, meelaha la degaya ka durka. Marka dadku markaanay ogeyn, xog aanay haynin, ay si lama filaana ay dhibaatadii ugu dhacdo. Abaarahan aynaan u samaysan diyaargarow adag oo runtii cilmiyeysan oo sanad walba abaartu waxaa la idhaha imika mar walba way ka sii yartahay waqtigii ay ku iman jirtay. Berigii hore abaaru waxay ku dhici jireen muddo 10kii sanaba mar, 5tii sanaba mar. Iminka laakiin abaaru waa 2dii sano, 3dii sanoba, iyadoo ka sii saameyn badan sidii hore, ka awood badan. Marka dadka iyagoon u diyaargaroobin, oon lahayn kayd, oon lahayn calaf, oon haysan biyo, markay ku dhacdo qofkii wuxuu ku qasbanaanaya inuu guuro hayaamo oo xoolihiisii lumiyo, oo xoolihii ka baxaan, oo qofkii barakaco, oo qofkii xool la'aan ay ku dhacdo. Marka qofka laakiin u diyaargaroobaa, haddaynu sameyno dhaamamkii biyihii waxaasoo kale dadka awoodooda xoojinaya haddii loo dhiso, runtii waxay keenaysaa inaan dadku deegaankooga inaanay ka barakicin, ay halkoogina ku nagaadaan. Mar walbana horumarku waxaa la idhaahdaa wuxuu ku xidhan yahay sida loo maareeyo aafooyinka. Tusaalahaan maalintii dhaweedeed joogteen Ceerigaabo, dhibaatadii conflict, dagaaladu waxay ka mid yihiin musiibooyinka. Meel walba masiiba ka dhacdo waxay dib u dhigtaa horumarka, waxbarashada, dhaqaalaha, caafimaadka, wax kasta saameyn bay ku yeelan. Laakiin marka la xaliyo dhibaatadii, Waxay keenaysaa in ay cagsigeega horumarkii iyo dhaqaalihii bulshadiiba ay ka qayb qaataan oo ay hore u socdaan.
Waa tahay Cabdixakiin, waad mahadsan tahay. Markan doorka dhegeystayaasha ayaynu eegeynaa. Dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo aanu kaga hadlayno midkee habboon in xoogga la saaro marka laga hadlayo maareynta masiibooyinka, qorshayaasha ka hortagga iyo diyaargarowga halkii bedelkooda mudnaanta la siin lahaa in laga jawaabo marka ay dhacaan. 52 30 94 ayaa dhegeystayaal wixii talo ama su-aal mawduuca la xidhiidha aad noogu soo gudbin kartaan. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Cabdixakiin Cali Cige oo ay suduwaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka dabiiciga ee keydka raashinka qaranka ee gobolka Maroodi Jeex iyo Mustafa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo shahaadada heerka labaad ka diyaariyey maareynta masiibooyinka, islamarkaasna ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka. 52 30 94 ayaa dhegeystayaal aad nagala soo hadli kartaan oo aad barnaamijka kaga qeybgeli kartaan haddii ee baydmo. Waxaan jeclahay inaan u baaqo dhegeystaha horeeya ee khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, waa ka xunnahay, dhegeystahaasi khadka ayaa ka go'ay. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira ee barnaamijka ka qeybgelaya ayaan baaqi doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, waa ka xunnahay, dhegeystahaasna waa aanu ismaqli weynay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaynaa, codka ka warqaad, magacayga, halka joogto.
Aad baan walaal u soo dhowahay, Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani iyo khabiirkaba aad baan idin salaamaya.
Waa kaa qaadna, aniguna ku salaamaynaa. Magacaaga halka joogto.
Magacaygu waa Farxaan oo gobolka Gubay.
Magaca igu celi.
Farxaan Maxmed Yuusuf oo kasoo hadlay Gubay.
Waayo, maxaad barnaamijka mala socotay? Waa tahay, dhegeystahaasna khadka ayaa ka go'ay, Gabiley ka soo hadlayey. Dhegeystaha labaad u baaqo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaynaa, magacaaga halka joogto.
Magacayga Cabdirasaaq Xaashi Shire ayaa la yidhaha, halkan jooga waa Gejiteley, ilaan ma garanaysaa, gobolka Daadmadheedh, tuulada Gejiteley deegaankeeda.
Waa tahay.
Waxa weeyaan waxaan su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay inaan waxa masiibooyinkan iyo ma garanaysaay iyo waxaan abaarooyinkan dee waxa Ilaahay baa wadee, maxaa lagaga digtoonaanayaa? Dee maxaa marka Ilaahay keeno, dee Ilaahay baa la baryayaa baa anigale.
Waa tahay Cabdisaaq, waad mahadsantay. Kolley baryada Ilaahay wax mar walba meesha yaalla. Haddana kolley way jiraan qorshayaashii aan goorahanba ka sheekeynaynay ee ahayd in la sameeyo. Dibna waa ugu noqon doonaa meelaha qaar in dib dhegeystayaasha aan u xasuusino insha Allah. Dhegeystaha kale, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan soo dhaweynaynaa, magacaaga halka joogto.
Waxaan joogaa degmada Maxamuud Haybe.
Magacana?
Shukri Yuusuf Jaamac.
Waayo Shukri, barnaamijka mala socotay?
Deegaankaa laga hadlaya, dhirtaa laga hadlaya, soo maha?
Ee waxaan ka hadlaynay masiibooyinka.
Masiibooyinka dabiiciga ee dabka.
Ama dabka ama daadadka ama waxyaabahaas oo dhan.
Kolley masiibooyinka dabiiciga ka hortag buu u baahan yihiin, inkastoo wuxuu Ilaahay qadara dhacayo. Sidaasay aragtidaydu tahay.
Waa tahay.
Ya.
Waayahay, waad mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayna adigana. Dhegeystayaasha kale ee khadka ku jira ayaynu u baaqaynaa ee barnaamijka deegaanka ka qaybgelaya saaka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga yaalka joogto.
Magacaygu waa Farxaan Maxmed Yuusuf oo mar labaad soo noqday oo ii suuro geli weyday markii hore. Aad baan walaal idiin salaamaya marka hore.
Waa ku soo dhaweynaa Farxaan.
Halo.
Waa ku maqlaya si wanaagsan.
Farxaan Maxmed Yuusuf oo kasoo hadlaya gobolka Gabiley, gaar ahaan tuuladii magaala Qulun.
Waaye, barnaamijka inaad la socotay kale Farxaanow oo aad su-aal ama tala hayso.
Runtii dabayaaqan ka soo gaarid, laakiin talaan hayaa. Waxaa la yidhaahdaa daaweynta horta kolley toole hadday xanuun tahay iyo hadday masiibooyin tahayba ka hortagaa ka qiimo badan, ma garanaysaa?
Daaweynta, haa.
Marka waxaan leeyahay bulshada meel kastoo ay joogto waa inaynu ka hortag samaynaa, tilmaamaha laynoo sheegayna waa inaan qaadanaa. Ilaahayna haynaga badbaadiyo wixii maxaanku idhahdaa masiibo ee jirta. Aadna waa idin salaamaya.
Waayo Farxaan, waad mahadsan tahay, aniguna waa kuu mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha kale ee khadka ku jira ee ka qaybgelaya barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa ayaa aynu kusii socon doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah.
Waa ku soo dhaweynaynaa, magacaaga?
Walaaloon dhawaay Cabdicasiis, adiyo martidaa baan idin salaamay.
Waa kaa qaadnaa, aniguna ku salaamaynaa.
Walaal, magacaygu waa Xasan, waxaan joogaa Hargeysa.
Waayo Xasan, barnaamijka mala socotay?
Aa, barnaamijka waan la socday walaal.
Waayo, su-aashaadu maxay tahay?
Wax kulley wax su-aal imika maayo, laakiin talun baan soo jeedinaya haddii Alla idmo.
Waayahay.
Horta niyow, taladaan soo jeedin wax weeye horta hay'adan
Neerford aafooyinka.
Hay'adan inoo qaabilsan abaaraha iyo waxan.
Haa.
Dee keligeed horta kuma fila.
Waayahay.
Oo keligeed waxay dhabarka u ridan kartana ma aha.
Waa tahay.
Waxaan waa waxa bulshada iyo dawladda iyo inagoo isku duba inaynu ka gaashaaman karno.
Waa gartay.
Marka dee markay abaartu inagu dhacda ee aynu dusha naga timaado inaynu dhaha kala qaadno maaha, waa markaynu barwaaqada ku jirno aynu wanaagsannahay in la samaysto biyo badan, in lasoo saaro sida ceelal iyo dhaamam iyo waxyaabaha iyo kayd iyo calafka xoole iyo biyo beeraba.
Waa tahay.
Markaa in wadajir un markaynu abaarta ku jirno maaha, markaynu barwaaqada ku jirno xataa inaynu samaysano waxyaabaha aynu markay noo timaado aynu kaga gaashaaman karno. Dee in dawladda iyo dadkuna ay gacanta isqabsadaan. Dee quraanjadaaba markay barwaaqaysan ay wax urursata si ay abaarta markay timaado uga gaashaamato, markaa dee ina taa ka lidanana maaha.
Waa tahay Xasan, aad baad u mahadsan tahay, tala aad u qiimo badan baad soo jeedisay.
Ay ay ay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in la weeleyn doono haddii ay baydmo. Dhegeystaha kale ayaan u baaqaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaaga ka joogto?
Walaal, magacayga waxaa la Salaamaan Cabdiriigir, waxaan jooga tuulo dheer kala dhaco ka tirsan gobolka Togdheer.
Waay.
Cabdicasiis iyo martida marka hore aad baan in salaamaya walaal.
Waa tahay Salaamaan, waa anaguna kusoo dhaweynaa, waa ku mahad celinaynaa. Maxay tahay su-aasha amba taladaad haysaa?
Walaal, waan su-aasha horta waxa weeyaan masiibooyinka waxay nagu badan abaaraha inagu badan, abaaruhuna waxay doonayaan in dee saadaasha dad hawada dadku loo sii sheego xilliga abaaruhu dhacayaan. Marka waxaan doonaynaa anagu haddaan nahay dadka beeraleyda ama xoolo dhaqatada in dee wasaaradda naloo hawlgeliyo saadaasha dee laydhaha ka digtoonaada way soo socotaa.
Waa tahay. Waa gartay, oo xogta laydiin soo gudbiyo.
Taladuna waxa weeye dee dadku inay markooda horeba dee walaal ay u sii diyaar garoobaan oo dee ay dee qorshe ka sii samaystaan oo ay sii diyaar garoobaan oo taladeeda way macantay. Aad bay ugu salaamaya.
Waay Salaabaa, waad mahadsan tahay, waan kuu mahad celinaynaa. Cabdixakiim baan goordhow kusoo celin doonaa, laakiin aan usii baaqi dhegeystaha kale khadka ku jira. Allo, asalaamu calaykum.
Cabdicasiis iyo martida dhammaan iyo idaacadda inta ka shaqaysaba, horta nabaday, waa Faadumo. Horta Maadaama aad masiibooyinka ka hadlayso saaka, Cabdicasiisow, horta marka koowaad abaarihiiba waxay ka bilowdeen dhanka bariga ee Sool iyo Sanaaga, oo waa tii colaada jireen ee dadka ehelkii marka abaaruhu isu keeneenna dee wixii dhacay waa la iloobaa, oo maxaan ku rahday noloshiibaaba la raadinaya, ha laysa soo dhaweeya, taa waa iga talo.
Faadumo, soo dhawo. Waa tahay.
Midka labaad waxaan doonayaa inaan weydiiyo, maxaan ku rahdaa, waxaan masiibooyinka adduunka keena innagu waxbaba kuma lihinba.
Waa tahay.
Warshadaha adduunka iyo de hubabkaa la samaynaya wareerkan keena, laakiin cidda dhibku soo gaadha dadkeedii tunka kaga taagana mar walba xidhxidhaysee leh dhir baad shideenna waa Afrika, maxaynu yeelnaa nabaday?
Waa tahay Faatima, waad mahadsan tahay. Cabdixakiim, labadii dhegeyste u dambeeyey, Faadumo iyo dhegeystihii ka horreeyey ee kala dhac ka soo hadlayey Togdheer.
Bismillah. Saleebaan oo kala dhac joogay runtii aad buu mahadsan yahay iyo Faadumaba. Saleebaan wuxuu yidhi saadaasheena lasoo gaadhsiiyaan u baahannahay, waana runtii ku bogaadinayaa inuu dareensan yahay in saadaashu mid ka mid ah inay tahay diyaargarowga ama ka hortagga.
Waa tahay.
Hay'addu waxay leedahay waax la yidhaahdo waaxda diyaargarowga iyo digniin bixinta.
Waa tahay.
Waaxdaasi waxay ka shaqeysaa iminka gobolada dhammaantood. Waxaana qorshuhu yahay in la gaadhsiiyo heer tuulo oo degmooyinka tuulo kasta waxa laga sameeyey guddi la yidhaahdo guddida digniin bixinta iyo diyaargarowga aafooyinka.
Waa tahay.
Guddiyada waa la tababaraa, waxay haystaan wax loo yaqaano mobil. Mobilka waxay kusoo diraan fariimaha khatarta deegaanka ka jira, tusaale ahaan xaaladda roobka way soo diraan, xaaladda biyuhu marayo, xaaladda daaqa, wax kala iibsiga, kuwaasoo saameyn ku leh heerka tusaale ahaan ay maray. Waxaa la yidhahdaa early warning indicators, heerka digniinta la doonayo in la diro markastoo biyuhu sii yaraadaan oo markastoo loo baahan in la diyaargaroobo abaarta soo dhawaato, markastoo daaqu sii yaraado, markastoo dadka awoodooda iyo wax kala iibsiga uu sii.
Waa tahay.
Marka fariimaha waxay kasoo diraan tuulooyinkooga, goboladooda, degmooyinkooga, xaruntay kusoo dhacda. Sidoo kale waxay kasoo warrami karaan khataraha degdega ee deegaanka ka jira, haddii daadad degdega dhacaan, dabeelo degdega dhacaan, dab.
Waa tahay.
Kadibna hay'addu waxay ka howlgelaysaa sidii gurmad ama isku xidh loo sameyn lahaa. Iminkana waxaan xoojinaa inaan iskaashi la yeelano dalalkeena dariska ah sida ICPAC iyo IGAD iyo sida aan iyagu heli lahayn saadaal saxa. Saadaashu sideeda waxaa la yidhaha 60% unbay sax tahay. 40% waxaad ku dhisaysaa xogtaada hayse ee lagu soo dirayo deegaanka ka jirta. Markaasaa fariinta ay noqon kartaa mid laysku halayn karo. Runtii mas'uuliyad weynna weeyaan in la sameeyo habka digniin bixintu, oo dadku haddii aad u dirto dhowr jeer digniin, ay digniintaasi dhici weydo ama dabeelaad ka digto ama roobab xooga.
Oo digniintaasi dhici weydo, waxaa dhacaysa dadkiina ka aamin baxaan. Marka mar walba xogta la dirayo mas-uuliyad weyn baa laska saaraa, waa la hubiyaa, waana la kala hufaa. Kadibna xogta la isleeyahay laga maarmaan weeyaan ayaa bulshada loo diraa si ay uga diyaargaroobaan meelaha xeebaha, si ay uga diyaargaroobaan khataraha looga digayo. Marka xogta imika hay-addu aad bay awoodda u saartaa in la helo saadaal xilli hore ah. Sidoo kale waxaa jira hab dhaqan oy dadkeenu kusii saadaalin jireen in dhibaato ama abaar ay kusoo socoto, iyagoo isticmaalaya cilmigoogii dhaqan ee hore, iyagoo dhirta ka saadaalinaya, iyagoo xidigaha ka saadaalinaya, iyagoo xoolaha qaarba ka saadaalinaya. Marka aqoonta laftigeegu waa aqoon u baahan in cilmigan casrigaana lagu xidho, iyadana aan gaar u weeleyno oo xog fiican baan iyadana kasoo ururinay. Waxaana rajeynaya inaanu dadkeena mar kale la wadaagi doono. Faadimo aad bay u mahadsan tahay. Runtii colaaduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha badanka marka abaaruhu dhacaan dadku saameynta ku yeesha. Marka taladaa Faadimo talo aada u qiimo badan weeyaan. Dadkeenu maadaama yihiin dad muslina, inay xilligan abaaruhu markay dhacaan ay iskaalmeeyaan, gaar ahaan deegaanada bariga oo runtii meelo badan dadku ka ceshadaan. Dadka soo guurtada waxaan kula talinaynaa inaan xilligan abaartu jirtaan waxba la kala ceshan, dadka la soo dhaweeyo lana garab istaago. Haydaan waxaan diyaarinay dadka inaan gurmud u fidino.
Waa taad mahadsan tahay. Maxaad ku darla, Mustafa?
Runtii waxa masiibadu waxa weye wax mar kasta inala jooga oo hadday magaaladii iyo miyigiina way isku xidhan yihiin. Marka sida hay'adda aafooyinka wadda ay in badan ku celcelisay, masiibooyinku dee way kala xoog badan yihiin. Marka in dhammaan wada shaqayn guud iyo isuduwid la sameeyo oo bulshada iyo dowladdu wada shaqayso, aan cidna cid eedayn, in kayd fiican aynu samaysano oo ganacsatadu ka qayb gasho, oo markan qaadhaanka la weydiin maahe saddexdii biloodba mar bal inay sakadoo kale lagu daro oo maaragtay kaydku noqdo mid bulshadu de kolley ay wada leedahay weeyaanoo hadhow toole markay dhacdo musiibadu la siinayo. Marka arrinkan ka hortagu maaha culays bulshada iyo dowladduna, waa in ganacsatadiina qayb ka noqoto. Hay-adaha inala joogaa de xagga aqoonta iyo bay iyagu inta badan inaga caawiyaan, laakiin qolooyinka xagga Carabta oo kale baa raashin marmar inoo keena oo iyagana aan ugu mahadnaqayno. Marka kordhinta kaydku waxay noqonaysaa qaybta ugu weyn ee magaranaysaa ka hortagga iyo diyaargarowga. Talabaadna waxa weeye fariimahaasi iminka ee saadaasha hawada oo runtii meel fiican ay marinayso hay-addu, iyagana in lasii xoojiyo oo fariimo Soomaaliya dadkii loo diro oo la yidhaha xilligaa bisha heblaayo waxaasaa ku beegan, in de sidii dhaqanka ahayd wax loo waafajiyo, iyagoo dadku markay fariinta ay soo gudbiyaanna inay hay-addu aqbasho, ay noqoto fariin laba dhinac leeya oo bulshadii markay tiraa annaga tuuladeeda waxaa ka jira abaar saansaan, in dee laga aqbalo oo qorshaha lagu darsado oo bulshadii aqoonteediina markaasi la tixgeliyo. Iyadana waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka hortagga. Marka inaha marka la isku soo wada duubo, aafadu way imanaysaa, laakiin waxaa lagu dadaalayaa saameynteedu inaanay noqon mid barakac keenta, mid xanuuna dhalisa, mid biyo la-aan keenta, mid nolosha aada uga adkaysa dadku heer magaranaysaa inay barakacaan ay gaadhaan inaanay noqon, laakiin bulshadu inay halkeegaa iska joogto, adkaysigeedana markaa u yeelato.
Waa tahay. Dhegeystayaasha aynu dib ugu laabanno. Dhegeystaha khadka ku jira ayaan jeclahay inaan u baaqo barnaamijka deegaanka Radio Hargeysa ka qaybgelaya. 52 30 94 ayaa dhegeystayaal nagala soo hadli karta. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaynaa. Magacaaga yalka joogto?
Walaalo, waa Cali Cabdi Aadan oo jooga garka Warsame Xaad ku tirsan degmada Cadaadley.
Waan gartaa.
Cabdicasiisow iyo Cabdixakiin iyo Mustafaba waan salaamayaa.
Waa kaa qaadnaa ana Cali, waan ku salaamaynaa.
Walaalo, isku dawuhu wuxuu sheegay in meel walba guddi tuulo calaa tuulo guddi wacyigelin inooga dhisan tahay oo aan tababaro u qabanno oo degmadana dignina noo yaalaan.
Waa tahay.
Ma tuulayaashoo dhan bay ku kooban tahay mise qayb ahaan ba? Waxaan leeyahay isku duwaa, mise qayb ahaan bay ku kooban tahay?
Idinka deegaankiinoo kale markaynu eegno, ma ka jirtaa guddidaasi?
Waan soo wada su-aashee. Haddii ay dhulkoo dhan ku kooban tahay calaa tuulo calaa degmo, dee annagu ma aan arag dhowr iyo 20 tuulo ayay degmadeeda ka kooban tahay. Soo guddida tababarku hay-addu u qabatay wacyigelinta maanu arag baanu leenahay. Ma sidii aa saxda ahayd baanu u shaqeyno, iyagaa hawsha gabay baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam Cali, waa mahadsantahay. Cabdixakiin, baarinta maxaa ka jira?
Aad baad umahadsan tahay reer Garhka Warsamaxaadna waan salaamayaa. Runtii degmada Cadaadle waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Maroodijeex ka howlgalno. Degmadaas waxaa ka jira guddida maareynta aafooyinka oo xarunta degmada Cadaadle Ayay joogaan, xaruntaasana ka howlgalaan.
ayay joogaan.
Runtii way jiraan tuulooyin kale oo ay ka howlgalaan, laakiin Garhka Warsamaxaad haddayna ka jirin iyo tuulooyinka kale la midkaaba, waxaan qorsheynaa inaan ballaadhino oon gaadhsiino. Laakiin degme ahaan xarunta degmada Cadaadle way ka howlgalaan guddida digniin bixinta maareynta aafooyinka.
Laakiin tuulooyinka ka hooseeya inay gaadhin say u eg tahay. Waad mahadsan tahay adigana dee isuduwihii muxuu ahaa hay-adda ah oo gobolkan haysta, markaa filaya fariinta inaad qaadi doonto hadda la idhaa.
Aad iyo aad. Fariinta waan gaadhsiin doonaa. Aad baan u mahadsan.
Waa tahay, dhegeystaha kale aynu baaqno. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waa soo dhaweynaa. Magacaaga?
Hadlaya Hargeysa.
Magaca igu celi.
Weli Maxamed.
Weli, barnaamijka mala socotay?
Haa, waan la socday. Waxa iyaro gabayaan idinku daraya tala bixina.
Waayahay, ka gaadhsiiye waqtigaan haye.
Timcada wuxuu yidhi maxaa bilaalaha hortibaa guryaha la iska moosaay, mareegtaaba loo sii guntaa maqashay noole maqasha meelood.
Waa tahay.
Markaa ka hortagu wanaagsan sanadkii waxa weji 3 bilood 4-taa bilood oo 3-daa bilood la sameeyo ka hortaga, wixii lasii ururinayo lasii ururiyo ku wanaagsantii sidaa talada ninkaas yidhi.
Waa tahay.
Hay hay.
Waayo, weli waad mahadsan tahay, waana ku mahad celinaynaa. Kale gebagabadii barnaamijkeenu joognaa, xalka waa u iman doonaa. Maxay yihiin waajibaadka bulshada ee ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka, Mustafa?
Xagga bulshada waxa weeyaan in iyadu marka hore isku tashato, wixii ay haysato ay tashiilato, ay samayso tabaabushe, iyaga dhexdoodu fariimaha isgaarsiiyaan, dadka waaweyn bulshada nugul ay ka warhayaan. Markaa tabaabusho wuxuu keenayaa in de hadhow toole haddii la yidhaha abaartii ay biyo dhigto, dadku inay guuraan, inay dee ay kasii diyaar garoobaan, in xaggii raashinka kayd fiican samaystaan, biyihii oo kale inay ku xisaabtamaan, maceeriig baynu leenahay mise ceel soke, goormaa biyahaasi naga dhammaanayaan, goormaa lala hadlayaa dowladdii, goormaa fariintii iyo wixii oo dhan la isgaarsiinaya. Marka bulshadu iyadoo ka hortagii samaysoo diyaarsan, markay abaartu timaado hadhow waxay noqonaysaa mid saameynteeda ku yartay. Marka kulleyba ka hortagga waa lagu taliyaa, laakiin la qabsigiisa iyo fulintiisu waa wax ku xidhan bulshada iyo magaranaysa dowladda.
Waan gartay. Qaabkee dhaqanka iyo caadooyinka bulshada marka Somaliland aynu ka hadlayno oo u saameeya in loo diyaargaroobo ama laga hortago masiibooyinka?
Runtii dadkeenu weligoodba waxay la soo tacaali jireen abaaraha iyagoon jirin qalab saadaal siiya, xog siiya. Waxayna samaysan jireen waxaan loo yaqaanaa xidaarka ama xidigiska, kuwaasay ku ogaan jireen bilahan soo socda xaaladday noqonayso. Kadibna waxay ku talageli jireen sidii bilaha ay wax u kaydsan lahaayeen, sidai wax u tashiilan lahaayeen, haddii biyo noqoto iyo haddii baad noqotoba. Dadkeenu meelaha wax ka saadaaliyaan waxaa ka mid a dhirtaa, ka mid a xoolaha, ka mid a waxaa ka mid a xidigaha. Markaasay sii ogaan jireen bilahaasi noocay noqonayaan, wayna ku talageli jireen. Runtii cilmigaasina waa cilmi aan u baahnay inaan weeleyno oonan casriyeyno.
Waa tahay. Ugu dambeyn, xalka mid iyo laba hadday soo koobtaan, Mustafa.
Xalku waxa weeye in la iskaashado dowlad, bulsho, ganacsato dhammaan, oo siyaasaddan lagu mashquulay lagaga wareega magaranaysaa sidii aafooyinkan soo noqnoqonay xoogga loo saari lahaa, idaacadduna ay barnaamijyadan maaragta ay badiso.
Waad mahadsanta, Mustafa Cabdixakiin.
Aad ba mahadsantahay. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay kuwa wacyiga bulshada runtii saameyn weyn ku yeeshay. Waxaanan ku talinaynaa mar walba inaan dadku wax kaydsadaan, dadku isgargaaraan, la isgarabsado dowladda iyo bulshada. Aad baan u mahadsantahay.
Waad mahadsantihiin. Toddobaadkan barnaamijkii deegaanka intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan kusoo qaadanay midkii habboon in xoogga la saaro marka laga hadlayo maareynta masiibooyinka, qorshayaasha ka hortaga iyo diyaargarowga, halkii bedelkooda mudnaanta la siin lahaa in laga jawaabo marka ay dhacaan. Waxaan mahad celinaya Maxamed Jaamac Igaal Jarmar iyo Khaalid Magaalo oo barnaamijka farsameeyey. Soo saarista iyo soo jeedintana waa anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Cabdixakiin Cali Cigey, suduwaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee keydka raashinka qaranka ee gobolka Maroodi Jeex, iyo Mustafa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo shahaada heerka labaad ka diyaariyey maareynta masiibooyinka oo barnaamijka igala qayb galay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.